Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aadna ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalano. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Runtii xaaladda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Awdal aad bay u kacsan tahay. Waxaan doonayaa bal inaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo aan isdul taago mooshinkii laga keenay xildhibaan Maxamed Abiib oo isla maanta kalfadhigiisii loo ballansanaa, runtii natiijadii ka soo baxday, iyo sidoo kale xildhibaanadii ka codeeyey iyo kuwii u codeeyeyba intaba waa isdul taagi doonaa. Xaaladda gobolka Awdal waa sidee? Maxaa kasoo cusboonaaday? Ma qalalaasaa ka jira? Ma mudaharaadaa ka bilaabmay? Iyana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalka kale idinla wadaagaya waxa weeyaan laba xildhibaan oo golaha baarlamaanka dhexdooda maanta isku gacan saaray. Bal arrimahaas baan isdul taagi doonaa. Hala soo dhawaado, videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan sa wada ogsoontihiin, maanta waxaa furmay shirgudoonkii golaha baarlamaanka. Shirgudoonkaasi oo runtii lagu ballansanaa eed ama eedeyn ay xeer ilaalintu usoo jeedisay xildhibaan ka mid ah xildhibaanadaasi oo magaciisa la idhahdo xildhibaan Maxamed Abiib oo waqtigan xaadirkaa xidhan. Xildhibaankaasi oo lagu soo eedeeyey eedeemo aad iyo aad u tiro badan ayaa maanta waxaa loo ballansanaa impeachment in lagu sameeyo, xilka xayuubin. Xilka xayuubintaasi iyo codeyntii meeshaas ka dhacday iyo sidoo kale, Allah mustacaanay, dadyowgii u codeeyey iyo dadyowgii ka codeeyeyba waad wada aragteeno baraha bulshada ayaa markaasi lasoo wada dhigayay oo waad ka wada dheragsantihiin. Laakiin xogtan idinla wadaagaya waxa weeyaan hadallo kasoo yeedhayey reer Awdal. Video raba inaan idinla wadaago, waxaasoo dhan baan rabaa inaan isku qaqabtee, bal muuqaalka hala share gareeyo. Bal waxaan doonayaa video aan ku arkay aaladda TikTok bal inaan idiin sii daayo. Waa kane. Waa daawateen. Muuqaalkan waa muuqaal dhalinyar aad iyo aad u tiro badan oo rag u badan, weliba ayniga dhowr iyo toban jir ilaa 20 jirka ugu weyn uu yahay, wax dad waaweyn oo waayeela oo caqligooda iyo garaadkoogu joogo ama dee uu shaqaynayo kuma arko meesha. Laakiin dad aad iyo aad u yar oo aan u malaynayo in lagu guuray oo la yidhi un yacni hebel baa la xidhay, hebel baa maanta xilka xayuumin lagu sameeyey, oo runtii dhagaha waxaa loogu riday in meelaha videoga laga soo tubay. Waa suuragal. Hadallada ay ku dhawaaqayaan waxa weeyaan dooni mayno maamul Isaaqa, dooni mayno maamul Isaaqa, dooni mayno maamul Isaaqa, saasay ku dhawaaqayaan. Horta inagu dowlad baynu nahay madax bannaan, Somaliland la idhaahdo, ee 91-kii xorriyadda ka qaadatay aan idhaahday dalkeeda kale walaalahayin ee Soomaaliya, 60-kiina gumaystihii Ingiriiska aynu xorriyadda ka qaadanay. Waxaynu nahay dad ku midoobay inay dowlad samaystaan dastuur leh, Allah mustacaan, nidaam iyo kala nabme sharci oo xadaysan leh. Ma nihin ehelo ama reero ma nihin. Waxaan ka daba socdaa hadalka ah dooni mayno maamul Isaaqa. Maanta Maxamed Abiib markii loo fadhiyey xilka xayuubintiisa, raggii difaacayey Allahuma isticaanay ugu faraha badnaa rag reer Sheekh Isxaaq bay hayeen, raggii ka dhiidhiyey Allahuma isticaanay iyaga oo weliba hawl shaqo ugu baxay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, dadkii xalitoole soo guureeyey ee maanta golaha lagu dhex arkay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Lacag ma siiyo, waxay ka sasamanayaan ma jirto. Wanaagga iyo wada noolaanshiyaha iyo danta qaranka bay markaasi uga codeynayaan dadkaasiba waa iyaga. Marka waxa weeyaan bal waxyaalahan gaaban iyo fikradan yare gaaban iyo maamul baa Isaaq baa jira iyo maamul gaaro oo Isaaq leeyahay baa jira, waxaa baraha bulshada ka saara.
Waa dad lagu sheekeeyey, yacni waxa weeyaan maamul Isaaqa baa jira. War xukuumad kasta oo Somaliland soo marta reer gaara male, laakiin xukuumad kasta inagaa doorana. Awdal baa laga doortaa, Maroodijeex baa laga doortaa, Burcaa laga doortaa, Boorama laga doortaa, Laascaanood baa laga doortaa, Seylac baa laga doortaa, Gabiley baa laga doortaa. Soo dad ah, waxaasoo dad ah waxa ay doorteen maamul. Maamulkaana qabiilkumay taageerin, waxqabadka iyo sidoo kale, Allah mustacaan, buugga waxqabad ee uu la hortegay way ku doortaan. Marka waxa weyn horta qabiilka kale naga dhiga, dad baynu nahay wada nool, wada ganacsada, wada shaqaysta, kala guursada, ab iyo isir kale leh, dowlad wada leh, dastuur wada leh, Allah mustacaanay, dadka iskaga dhow. War nidaamkan foosha xun ee qabiilka horta inanka tuura. Haddii qabiil uu qiimo leeyahayna, dee ilma adeerayaalow, dad buu wadi lahaa oo idinka arkaya maanta maamulka Muqdisho ka jira ku dhowaad dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano waa maanta dagaaladaas iyo dhibaatooyinkaasi ka taagan yihiin. Qabiil iyo qurun bay isku yareynayaan. Haddii runtii qabiil qiimo leeyahay, iyagu qiimo u yeeli lahaa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo masraxadii ama goolihii baarlamaanka dhexdiisa. Dagaal baa ka dhacay. Laba xildhibaan baa isku laayay, xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal nin la yidhaahdo. Xildhibaan Jamaal waxaa laga soo doortay gobolka Togdheer baan malaynaya, haddii aanan Caynababa laga soo dooran. Labada gobol mid ahaan baa laga soo doortay. In Caynaba laga soo doortay bay weliba aan u malaynaya. Gobolka Maroodijeexna waxaa laga soo doortay Barkhad Batuun. Waa laba xildhibaan oo xasaanad leh. Labadooduba isku aragti bay hayeen oo labadooduba waxay u codeeyeen Maxamed Abiib inuu kursiga kusii fadhiyo xildhibaannimo. Marka iyagoo isku aragtiya ayay isa seegi karaan. Dadyo fara badan baa buunbuuninaya, dadyobaa raba inay iyaga isku sii xoqaan. Berit waliba iyagoo wada jiray media iman doonaan. Waxaan leeyahay, war ilma adeerayaa, labadiinuba horta waad fududaateen, walow gacanta uu Barkhad ku horeeyey oo, Allah mustacaanay, uu aan idhaahda one time uu shaha ku cabayey uu ku dhuftay. Markaad xildhibaan tahay, markaad xasaanad leedahay, inaad degdegto oo dee model baa tahay oo dad baa kugu dayanaya oo dad baad golaha u fadhida oo dad baad sharci dejintii dhammaa u tahay, inaad horta gacanta ku horeyso ood fududaato oo wax laga wacan yahay. Soo maad garan? Waxaan leeyahay taasina mid wanaagsan ma ahayn. Xilka xayuubintii maantana xeer ilaalintu usoo jeedisay way ku guul daraysteen xeer ilaalintu iyo xukuumadduba. Xildhibaan Abiib 82-ka xubneed ee baarlamaanka saddex keliya taa ka codeeyey, inta kaleba 51 xildhibaana waxay yidhaahdeen xasaanadda waa sii lahaanayaayo kursiga xildhibaannimo kusii dheganaanaya. Marka waxa weeyaan iyaan waxba hadal idinku daalin, xaaladda guud maantu halkaasay maraysaa. Gobolka Awdalna isla waktigan aan idinla hadlayo ee muuqaalka idin duubayaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay gobolka Salal ayuu ku sugan yahay. Boom buu sii maray, uu kasii khudbadeeyey. Maanta wuu sii socday ilaa Xariirad wuu dhaafay. Maanta isla waktigan xadirka Saylac buu joogaa. Dee nabad baa naas la nuugale. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa leeyahay, ilma adeerayaalow, bal u yaro kaadiya dadka. De inaad ka caqli badantihiin, inaad ka cilmi badantihiin baad malaa u haysataane, bal u yara dhiga salka dhulka. Say dadku u danaynayaan nabadda iyo xasiloonida, idinkuna u daneeya. De anigu waxaan arki jiray hooyo ubadkeeda u danaysa, laakiin hooyo ubadkeedii qalalaasa iyo buuq ugu wacan anigu de ma garanayo. Ninka xildhibaanka la xidhay xasaanada le, haddana isagoo maanta xidhan la rabay in xilka xayuuman lagu sameeyo, waxyaalo badan baa isbirbirsanaya. Marka waxa weeyaan, war ilma adeeryaal, dalkeena aynu turano. Kursi iyo maamul lasii haystaana qiimo allaale qiimo uu sheegaya ma jirta. Qarankan intaasoo sano soo jirnaabaa ka qiimo badan. Waad usoo dagaalantay Muuse, shalaytoona waad soo dhaawacantay, soo maha? Waad usoo habeenaqatay, roob baa kugu soo da-ay. Dee walaal, wixii aad intaasoo sano usoo tabcaysay inaad burburiso, de aniga ilama yaro qurux badnee. Bal dee nabadda ku taliya. Waxyaalaha qaarna adigu ka tanaasul, waayo de adiga hooye, adigaa majaraha haye oo mudida dabkeeda haye, bal tanaasulka badi. Aad baa mahadsantiin. Mawduuca iyo mawduuc xigina ku kulano. Walaalka Wardaadin, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya na xagga hoose aad nagu reebteen. Waxaan leeyahay hadal yar iyo hawl fara badan, hawshaa socoto. Guriga gobonimo Somaliland, wada jir iyo nabad iyo xasilooni baa inoodana.